Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Shabakada wararka Dhaxalgal TV ayaad naga daawanaysaan. Caawana wararkeenna waxaa ugu waaweyn: khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab maanta boqolaal ayuu kor u dhaafayaa, halka tiro intaasi ka badan laga dhaawacay, iyada oo deegaano iyo degmooyin badan kooxda gacantooda maanta laga faramaroojiyey. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada maanta ka dhacay Awdhiigle, Somadaale iyo deegaano kale oo ka kala tirsan koonfurta ee bartamaha dalka. Xogahaasoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa daawadayaal. Waxaa kalood maqli doontaan ama aad daawan doontaan caawa xubno ka tirsan Shabaab ayaa lagu arkay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba qorshahoodu muxuu yahay? Ma qalqalgelinta ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho mise howlo kale? Warbixin dheeraada ayaan idiin haynaa. Mucaaradkana waxay shirkii ugu cuslaa ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, xilli maanta halkaasi oo buug kusoo bandhigay taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mucaaradka waxay kusoo wajahan yihiin Villa Soomaaliya. Xog dheeraada ayaan idiin haynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale dagaal kale oo lagu jabiyey Al-Shabaab ayaa ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la dilay rag amiiro iyo sidoo kale isugu jiray madax kooxda ka tirsanaa. Waxaa kaloo daawan doontaan Maraykanka iyo Ciraaq howlgal wadajira ayay ku dileen mid ka mid a madaxdii ugu sarreysay kooxda Daacish. Umuurahaasi oo dheeraada ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo xildhibaan markaasi laf dhuungashay ku noqday dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta xasaanadii laga xayuubiyey. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana sheegay in uusan baarlamaanka ka mid ahayn sababta uu kursigiisa ku waayay. Xildhibaankaasi oo xasaanada laga xayuubiyey ayaan caawa idin haynaa haddii Alla weyne laga helo. Waxaa kaloo daawan doontaan dagaalada Puntland iyo meelaha ay marayaan. Laakiin marka hore muuqaalka like saar si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ee aan halkan ku baahino. Sidoo kale subscribe dhaha channelkayga YouTube. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Al-Shabaab maanta waxaa gaaray mid ka mid a khasaarihii ugu lixaadsanaa, waxaana lagu gaarsiiyey gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo daris la ah gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal iyo howlgallo tan iyo xalay ka socday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo lagu baacsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana howlgalladan qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaasi ka saaray Al-Shabaab deegaan lagu magacaabay Subadaale, waxaana xigay dagaal toosa oo u dhexeeya laba dhinac. Dagaalkan waa kii ugu khasaaraha badnaa, afar jeer ayaa la isku soo laabtay, wuxuuna qorshuhu ahaa Al-Shabaab mar inay meedadkooda qaataan, waa mar ee sidoo kale in Al-Shabaab ay markaasi ay doonayeen in deegaanka ay dib ugu soo laabtaan, marka kale ee saddexaad oo Bursho Sheekh kuwa laga soo eriyey haddana dagaal halkaasi uu ku qabsaday, iyo mar afaraad oo dagaalka uu ahaa in qaraxyo mar kale ay kusoo rogaal celiyaan. Afartii jeerna waa ay ku jabeen oo dagaalkaasi kuma guuleysan kooxda. Wararku waxay kaloo sheegayaan in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab la dilay, sidoo kalena ciidamada dowladda ay iyaguna khasaare xoogle dhinacooga uu soo gaaray, laakiin kan Shabaabka gaaray uu weyn yahay, sida ilaha madax bannaan ay warbaahintu xaqiijiyeen. Sidoo kale duqeymo ayaa halkaasi ka dhacay, iyada oo saaxiibada taageera ciidamada huwanta ee dowladda ay duqeymo ka geysteen deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgalkan, waxaana la sheegay in weerarka ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo beegsaday xarumihii waxa loogu yeero argagixisada ay ku lahayd gobolka. Sidoo kale waxaa dowladda dhexe ay shaaca ka qaaday in jab culus la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana cagta la mariyey meelihii ay gobolka kaga sugnaayeen. Howlgalkan waxaa lagu burburiyey kooxo markaasi ama goobo kooxda khawaariijta ay ku lahayd deegaanka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee lagu daabacay warbaahinta dowladda. Waxaa kale oo lagu sheegay in la dilay xubno badan oo Al-Shabaab, balse qoraalka laguma shaacin tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab dagaalkaasi looga dilay. Isla wararka Shabaab intaynan ka bixinna, dhinaca kale maanta Shabaab jabkii ugu xoogana ayuu ku gaaray deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi maanta geeshayaasha qaranka ay jilbaha u aasteen weerar kooxda kaga yimid oo soo bilowday xilliga suxuurta kadib ee fiidnimadii xalay ama aan idhaahda ee subaxnimadii saakay, weerarkaas oo soo gaaray duhurnimadii ilaa gabaldhici caawa. Waxaana lasoo wariyey in Al-Shabaab uu gaaray khasaarihii ugu cuslaa, iyadoo oo ciidamada geesiyaasha ah ay sidaasi furimaha dagaal ugu dagaalamayaan. Haddana war kale oo aan wanaagsanayn ayaa lasoo sheegayaa, waxaana wararka duleedka Muqdisho ka imaanaya ay sheegayaan in saaka agagaarka deegaanka Ceelasha Biyaha lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi soo galay inta u dhexeysa deegaanka Lafoole iyo Xaawo Cabdi, oo dhowaan markaasi waddo dheer oo xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo laamiya laga dhigay. Xubnaha Shabaab oo hubeysan ayaa lagu arkay iyaga oo maraya wadada dhinaceeda, waxaana kadib la maqlay rasaas iyo madaafiic, lamana oga cidda riday rasaastaasi. Ma Shabaabka ayaa loo adeegsanaya oo lagu riday ama iyagu dadka deegaanka ayaana xogtan baahiyey. Rasaasta ayaa udhexeysa ciidamada dowladda ee ku sugan Halkaasi sida warar kolkii dambe soo baxay ay warinayeen, waxaana la sheegay in firxadka kooxda ugu dambeyn dhulhowda ay ku dhuumaaleysteen. Waxaa baraha bulshada kooxda Al-Shabaab qoraallo ay ku daawacday ku sheegtay in magaalada Muqdisho ay u jirsadeen in yar, iyaga oo weli sheegaya in ay awoodooda nooshahay. Laakiin waxaaba tusaale ugu filan dadka shacabka in Al-Shabaab lagula dagaalamayo muddo markaasi gobollo aada uga fogfog masaafo ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqan laga dareemayo duleedka Muqdisho, gaar ahaana aagga Lafoole, waxaa dhinaca kale cabsi ka muujiyey dadka deegaanka, maadaama ay si dhuumaaleysi Al-Shabaab ku bilaabeen inay kusoo galaan deegaankaas, islamarkaana ay suuragal tahay in ay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka geystaan meelaha qaar. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana caawa dadku ay ku afureen si nabada, iyaga oo markaasi weli dareemayo in xaalad sidaas oo kale quusa mararka qaar ay dhici karto. Deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi iyo Ceelasha Biyaha waxaa ku sugan ciidamada booliis militaria oo halkaa ka ilaaliyo ammaanka caasimadda, waxayna fariisan iyo koontaroolo ku leeyihiin deegaanadaas, kuwaas oo lagu hubiyo gaadiidka. Marar badan sidan oo kale waa ay dhacday, waxaana xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu arkaa deegaanada u dhow dhow caasimadda, iyaga oo weli waa joognaa wax u eg markaasi ka sameynaya. Degmooyinka Dayniile iyo Kaxda ee gobolka Banaadir ayay weerar habeena xilliyada qaar kusoo qaadaan, waxaana dhowaan sidoo kale ay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen degmada Balcad oo 35 kilomitr Muqdisho u jirta. Si kastaba ha ahaatee, khasaaraha dagaaladii dhacay maanta ayaan halkaasi kaga gudbaynaa. Dhinaca kale haddaynu eegnana, daawadayaal, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tallaabo buuq badan dhalisay maanta qaaday, laakiin go-aankiisa waxaa ka hor yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ay soo saareen waxay si cad uga hor yimaadeen tallaabo maanta uu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo warqad uu ku eriyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo gobolada waqooyi kasoo jeedo. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa horey shaaca ugu qaaday in xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinimadiisii golaha sabab la xiriira inuu markaas soo xaadiri waayo laba fadhi oo xiriira uu yeesho baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib waxa uusan soo xaadirin golaha laba fadhi, waxaana sidaas uu xilkiisu ku weynayaa sida ay qabaan qodobada qodobka 59aad farqadiisa D iyo qodobka 8aad farqadiisa afaraad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ayuu Sheekh Aadan Madoobe cuskaday. Laakiin 100 xildhibaan ayaa warkiisa ka hor imaaday ama diiday. Sideed u aragtaa, daawada, qodobkaasi iyo aragtidaada adiga ahaan aad ka qabto? Qaybta hoose noogu reeb. Maraykanka iyo Ciraaqna howlgal ayay ku dileen mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish. Mid ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee kooxda argagixisada ee Daacish ayaa lagu dilay, sida wararku ay sheegayaan, dalka Ciraaq, waxaana ka qayb qaatay howlgalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Al Suudani ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guusha howlgalkan ay markaasi dhacday Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana si guul leh loo khaarijiyay, ayuu yihi, Cabdilaahi Maki Muslix oo loo yaqaanay Al Rufayi ama Al Rufeyci, oo ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha ISIS ee markaasi, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Daacish hadda waxay faraba-an ku haysaa Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamulka Puntland, waxayna ka dagaalantaa buuraleyda gobolka Bari ee maamulkaasi. Waxaana lasoo sheegayaa in maanta howlgallo ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee maalmihii ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka waday ay markaasi maantana tallaabo kale qaadeen, iyagu oo kooxdu gaarsiiyey khasaare xoog leh. Waxay ciidamada u daateen goob qoryo iyo hub ay ku markaasi urursanayeen kooxda naflacaariga ee Daacish. Guud ahaana caawa warkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share iyo sidoo kale aragtidaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, daawadayaal.